Roobab lagu diirsaday oo shalay ilaa xalay ka da'aya caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, islamarkaana ay ku qabowsadeen bulshada ku nool caasimaddu, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay jirtay kulayl ay sababtay cimilada oo aad u kululayd. Haddana nimco waliba nusqaan lehe, roobabkaasi waxa ay geysteen khasaare dhinaca maalka ah oo ay qaadeen baabuur fara badan, inkasta oo ay ka howlgaleen ciidamada debdebiska Jamhuuriyadda Somaliland oo heegan ahaa tan iyo intuu roobku bilowday, iyagoo soo samate bixiyey baabuur badan iyo dadkii saarna. Sidoo kale ciidamada debdebisku waxa ay ka howlgaleen dad iyagana uu daadadku waxyeello soo gaadhsiiyey. Intaasi kadib telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka hiirtii hore u qalab qaatay degmooyinka ay caasimadda Somaliland ee Hargeysa ka kooban tahay, iyadoo aanu booqanay degmada 31-ka Mey, waxaana aanu halkaasi ku soo aragnay khasaare dhinaca guryaha ah, iyadoo jiingado badan uu saqafka sare ka qaaday dabayshii roobku. Qaar ka mid a bulshada uu khasaaraha soo gaadhsiiyey roobka ayaa ka warbixiyey khasaaraha uu roobku keenay, waana kuwan iyagoo halkaasi ka hadlaya.
Guriga dee carruurta way nooga nabad gashay, laakiin dee adiga arkayo way baaba'day. Wixii waxaan ku uri dhex hoos yaallay iyo dee gurigiisa waa kaa jajabay arkayso roobka, laakiin Ilaahay baa keenay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Mar haddaan awlaadda waxba nagaga noqon haa.
Waxa wanaagsan in dowladda iyo dadka wax haystaaba caawiyaan wixii masiibaha ay yimaada. Waa agoon iskama bixin karaan. Marka xalina dabaddaasay huyeentii yaa. Marka waxaan u sheegaynaa dadka muslimka ah ama reer Somalilandba in la caawiyo, si degdega loo caawiyo. Iminka dadkan dhisaya tabaruc ay wax ugu dhisaya, tabaruc ay wax ugu dhisaya. Adiguna tabarucahaan baad noogu tago aad nooga duubaysa. Anigu xaafadan jaarkaa baanu nahay, boqol boqol horteeda ka jeexay. Saaka waanu diyaar garownay inaanu aasno, aanu dowlad hoos ahaan iyadoo aanay noogeen aanu awdno ayaanu diyaar garownay.